Asalaamu calaykum asxaabta, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga habeenka weynaa ee Champions League lasoo gabagabeynayo, group kulamada group stage-ka, kooxaha play-off-ka aadaya caawa, kooxaha khataatada ku jira. Waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri ciyaaraha waaweyn ee habeenka Champions League, Barcelona iyo City oo aad loo eegayo. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islam saxta maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxweeyaan caawa Champions League gebi ahaanba waxay soo wada gelayaan hal waqti, oo hal waqti baa la wada ciyaarayaa caawa, saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Ma ogtahay qolyaha Yurubta haddii waqtiga xataa la bedelo oo meeshooda u joogaan? Dadkan dhalinyarada Yurub ku nool, meelahan ku nool Yurubta, ayagu mar kastaba waxay u tahay 9-kii habeenimo le u tahay micnaha, ama 8 bay meelahaas u tahay, ama 9-kii ugu yaraan Yurubta. America ma hadlayo, Yurubta. Marka waqtiga la bedel, anaga markaan oo kale waa nagu kacda waraawga nagu kac, waxaan yidhahnaa, waxaan dhahnaa, "Waar maxay tahay waqtigan isbedelaya?" Anaga marka noogu fiican waxa waaye Champions League marka 10-ka habeenimo la ciyaarayo, cimaamaday noo tahay, 6 saac waa kala hoynaynaa, magaalka waa ka jiifanaynaa. Laakiin ciyaaraha inta badan nagu gaara, maxaa la lahaa, 11-ka habeenimo soo galaya, sida habeenkan oo kale iyo habeenadii lasoo dhaafay oo kale, marka hore Champions League ku cimaamadayaan 10-ka habeenimo kugu cimaamadayaan, kadib waa isgedinayin ilaa laga gaaraya Maarsa camal meelahaas waa lagu qabdhaba alaabtan lagugu tuma oo dhafar xamuud raagaha ya. Marka bahashan waxaan jecelnahay markay 10 kusoo laabato oo markaas ja 6 saac hadday nagu gaarto, intuu Maxamed duuduubayo 6 saac bar yay waa ka kala soconaa. Saacadda isbedeshay markii lagu yiraahdo Yurubta waa un keliya usii fiican tahay ayada. Meeshii annaga markii 10-ka helaynay, ayagu waaba kasii yaray ka helaya macnaha. Hadda markay 11 noo joogtana oo 5 saac aan daawanayna, still ayaga 9 iyo meelahaas lay joogaan. Marka waxa weeyaan annagu bay nagu xun tahay marka semifinal ku dhow yihiin dib ugu soo laabanayn iyo sideedda lugta labaad camal iyo ciyaaru ugu soo laabanayn dib 11-ka habeen, yani 10-ka habeenimo. Taas waa taa. Caawa marka ciyaaruhu dhan waa 11-ka habeenimo gebi ahaan. Waa sideed booska sideedaad ayaa sideedda kooxood 1 ilaa 8 ayaa lawada ordaya. Lix boosaa bannaan, laba boos waxaa qaatay Arsenal iyo Mujina qaatay, lix boosaa soo hartay. Sideeddan maxaa loogu wada ordayaa? Sideeddan waxay chance kuu siinaysaa marka hadda playoffka la ciyaarayo, adigu bandarkaas ka jibtaa, waa iska daawanaysaa, waa nasanaysaa, 16-ka luga isa saaranaysaa. Labadan ciyaar kula markay isla ciyaarayaan playoffka, laba lug isla ciyaarayo, home iyo away, waa iska daawanaysaa, waa kusii nasanaysaa. Sidoo kale waxay tan u kaa caawinaysaa kooxaha sideedda koox hore kusoo baxa ama sideedda kaalin hore kusoo baxa, waxay fursad u helayaan lugta labaad inay gurigooda ku ciyaaraan. Saasaa loogu ordaya meeshan. Dad badanaa saacaddan indhaha soo taagtaaga Barcelona iyo saacaddan arcabada maan iskeelna sideedan sare Man City, saasoo kale saacaddan indhaha Chelsea ya saacadda caabada indhaha lasoo taagtaagaya. Marka sideed boos waa laba waxaa qaatay Munchen iyo Arsenal, lix lee soo hartay, lix boos ayaa u bannaan, 16 kooxooda marka booskaas isku dagaalaya ya. Marka waa arrin yaab leh. Firi hadda xataa waxaad arkaysaa saddex dhibcood baa u dhexaysa kooxda kaalin saddexaad ku jirta oo ah Real Madrid ilaa iyo kooxda 15aad ku jirta. Booska 15aad kooxda ku jirta iyada waxa weeyaan 15aadey waa Juventus. Ka waree, Juventus 12 bay leedahay, Real Madridna waxay leedahay 15 bay leedahay. Runtii saddex dhibcood baa u dhexaysa. Marka caawiya isgaadgaada ma taqaanaa? Fiiri, Man City 13 ay leedahay, Barcelona 13 ay leedahay, inkastoo ay banaanka ka joogaan sideedda. Chelsea ay ka bilaabmaan, yacni Chelsea iyagan xataa, laakiin qaybta loo xiray kor jirta 13 ay leedahay. Markay isgaadgaada ma taqaanaa? Barcelona caawa waxay gaadayaan inay iyagu badiyaan, inay rajeeyaan Chelseadaas horeysa, Newcastledaas horeysa, waxaas inay kufaan, PSG kufto, Tottenham kufto, xataa Liverpool ay kufaan, iyagu guuleystaan, dhag waaba ka sara marayaan. Ama qaarkood kulamada kooxaa laga badiya, xataa Madrid safe ma ahan caawa. Labadaas koox baa banaan xaqiijista booskooda 16-ka. Intaan kale ninkii guuldaro soo gaartay ninka kale ka sara maraa caawa. Marka caawa waxa weeyaan qofka ciyaartan daawanaya oo Man City uu ku farxaa markii Barca gool, yacni oo laga dhaliyo gool Chelsea ama laga badinayo, wuu ku farxaa, "Wow, anaga ka boodinay le, anaga badinayna." Inkastoo iyaga Galatasaray kun adag ay ciyaarayaan, markay maqlaan reer Barcelona Newcastle ama reer Man City ay maqlaan Newcastle laga badiyay caawa, yes ay leeyihin hadday iyagu soo badiyaan. PSG laga badiyay Braga, yes ay leeyihiin. Tottenham baa laga badiyay, yes ay leeyihiin. Liverpool yes. Real Madrid iyo Liverpool in waa dhadhow yihiinoo waxay rabaan inay habeenka guuleystaan, guul ba iyagu ka xigta inay gudbaan. Laakiin Barcelona iyo Man City haddii kooxuhu ka horeeyaba ay sii guuleystaan, wax u yaalaan. Aan ku horeyno Copenhagen iyo Barcelona, maadaama kulan muhiim uu yahay. Labadan kooxood hore mar usoo ciyaareen, mar Barca laba ku adkaatay, marna 1-1 ayay labadan kooxood galeen. Waxay ku kulmeen Champions League 2010-ka 11 ku kulmeen. Barcelona kulanka labada ku badinaysay, Lionel Messi baa goolasha u dhalinaya runtii. Kadibna kulanka kale 1-1 bay galayaan. Dhinaca kale waxa weeyaan kulankan waa markii saddexaad taariikhda Barca koox Danish ay martigelinaysa Champions League weeyaan. La arkayaa Barcelona inay gurigooda awood ku leeyihiin tan iyo bilowgii seasonkii 2003 2024. Barca kaliya hal guul daraa gurigooda kusoo gaartay Champions League, awooda gurigooda ku leeyihiin. Taasna waxay PSG 2-1 looga badinayay wixii intaa, laakiin inta kale Barcelona gurigooda sideed ay ku badiyeen 10 ciyaarood, hal bareejo iyo hal guuldaro. Marka hal PSG mooyaane tan iyo 2004 Barcelona gurigooda awood bay ku haystaan. Midda kale, Fermin Lopez baa xariif ah, waa ninka shik sac ugu dambeeyay loo kordhinayay, waa ninka shan gool dhaliyay lix ciyaarood oo Champions League seasonkan uu Barca u ciyaaray. Kaliya hal ciyaaryahan Spaniard baa jira oo season taariikhda Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan Spaniard ah, wuxuu ahaa Luis Enrique, waa ninka hadda PSG wada. Seasonkii 99-kii ilaa 2000 lix gool oo Champions League ka dhaliyay. Marka ninkan hadduu habeen gool dhaliyo, wuxuu bareejeynayaa rikoorkii Enrique. Hadduu laba dhaliyo, wuxuu noqonayaa Spainka taariikhda Champions League season goolasha ugu badan ka dhaliyay. Luis Enrique maanta macalina rikoorkiisii ayuu ninkan u socdaayo, taasna waa taa. Marka Barcelona caawa kooxuhu ku duceysanaya kuwa hore inay kufaan bay ka mid tahay, ileen booskooda weliba inuu xaqiijisan. Taag taag iyo khajajac sanadkii hore Man City ku hartay oo Madrid loo dhiibay. Iyaguna habeenka waxay la ciyaarayaan kooxda Galatasaray bay la ciyaarayaan. Waxay noqon doontaa runtii ciyaar xiiso badan. Galatasaray waa la tuuran yahay, Liverpool xataa mar garaaceen, balaayo dhinaa meesha joogta oo Yurubtan ka kala tegay. Kan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu horreeyay Man City Galatasaray ay ciyaarayaan. Man City laacibiintooda Leroy Sané iyo Gundogan baa halkaas jooga kor imaanaya. Pep Guardiola xataa markii ugu horreysay ever uu kooxdan Turkiga ka hor imaanaya weeyaan runtii. Midda kale, kooxdii ugu dambeysay Ingiriis oo Galatasaray garaacday Champions League waxay ahayd Arsenal December 2014 bay ahayd, 4 gool iyo gool Arsenal baa ku badisay. Laakiin wixii markaa ka dambeeyay aw Turkishka kooxdan ka dhisan yaa ee Galatasaray waa unbeaten saddex ciyaarood oo kooxaha Ingiriiska la ciyaareen, labana way badiyeen, hal bareeja ku jirta. Guushii ugu dambeysay waxaaba ka mid ahaydba tii Liverpool ay ku garaacayeen seasonkan gool gaaraya 1-0 gool September 2025 baa ku jirtay. Haaland ayaa beryahan ka jabsan tahay, gool aan iska haysataa. Pep Guardiola xataa saacad ugu dambeeyay wuxuu yidhi ciyaartooyga Manchester City yaa waxaa looga baahan yahay inay bandhig fiican la yimaadaan, taasoo caawinaysa uu leeyahay inay Haaland uu gool la'aantu ka baxo. Midda kale uu u digay, wuxuu leeyahay ninkaad ka hadlaysaan wariyaashu, wuxuu yidhi ninkaad ka hadlaysaan waa Haaland buu yidhi, weligaa ha dhayalsan buu yidhi waryahanada dhaliyaashu. Wuxuu ku leeyahay runtii yaa way kugu aamusiin karaan. Marka wariyaashu wuxuu ku leeyahay war jooga, Haaland weeyaan baryahan isagu goolasha waa ka jaban tahay, hal penalty buu dhaliyay sideedii ciyaar lasoo dhaafay ama sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay, goolkii caadiga baa ka zuulay. Waatuu ciyaartoygu isugu baaqay in Haaland ay caawiyaan, fursado u abuuraan yaa. Marka indha ilmo ciyaartoy indhaha isku hayo Haaland ka garab ciyaara, ma Haalandkii dadkii maskaxda dhambalnaa sida De Bruyne oo kale muu haystaa? Dad badankooda maskaxdoodu taagan tahay buu haystaa Haaland ee garguuranaya, indhaha hoos ku haya, kor xataa indhaha u qaadayn yaa. Marka wuxuu leeyahay iska jira weeryahanadu lama kacsiduu ku leeyahay runtii, saasuu yiri saacad ugu dambeey moogtahay. Marka aw Haaland waa ninka 35 gool ku dhaliyay keliya 7 ciyaarood Champions League ku ciyaaray hoomiyada kooxiisa. Waliba 21 ka mid ah goolashaas wuxuu ku dhaliyay 18 ciyaar uu Etihad ku ciyaaray ugu ciyaaray Citizenka. Keliya taariikhda Aguero ayaa Etihad ku dhaliyay goolasha ugu badan Champions League oo ka badan ninka kan, waana 23 gool. Marka Haaland gool la'aan baa haysta. Pep ciyaartoy wuxuu leeyahay war odagu ha la caawiyo. Falanqeeyaashii wariyaashan udib wuxuu yiri war Haaland baad kacsanaysaane iska jira. Midda kale, Haaland maalin dhaweyd mugtahay koox Norwegian oo wadankiisa garaacday Bodø Glimt. Xataa ciyaaryahanada Manchester waxay yiraahdeen lacagta u celinaynaa taageerayaasha kabtanada, maadaama ceeb iyo fadeexad ay ka dhacday. Marka dadka qaar waxaa jira stress badan ku cuna. Haaland habeenkaas waa stressay, maqaayad jaabajaabay ah yuu iska dhex galay, maqaayadii hadda caanay noqotay. Haaland maqaayad jaabajaabay iska galay oo ku taalla Norway, horey caan uma hayn maqaayadda tan. Haaland cidna uma sheegin, wuu iska yimaaday qof sida caadiga oo kale. Waxa weeyaan maamulku waxay leeyihiin ninkaa dhirirka badan leh waa nin aad u xoogan, waxaan ugu talagalnay buu yidhi laba saxan oo waaweyn. Wuxuu dalbaday hilibka la kuuskuuso yuu dalbaday, saxan laba large, laba saxan oo weyn hilibkaas la kukuusiyo dalbaday. Ninkaas hilibka waa garaacad adiga markuu badiya xataa waa kartay hilib isku casuumaya. Marka ownerka meesha waxa ay sheegtay, waxay tiri labadeena saxan aad u waaweyn yihiin, balse wuu ka tuuray bay tiri ninkii, easy ugu tuuray, yacni waa dhameeyey. Waxay intaa ku dartay asaga waa nin weyn bay tiri, ya wuxuu u baahan yahay cunto badan.
Marka problem la'aan buu ninkii kaga tuuray bay leedahay hilibkii. Shaqaaluhu xataa waa sheegeen, laakiin isagu aad buu farxay. Marka Haaland kadib markuu meesha tagay, maqaayadii baraha bulshada waxay kusoo qoreen yaa oo yaa doonaya hilibka Haaland. Maqaayadii hadda waxa lagu leeyahay runtii hilibkii aad buu ugu gadmayaa. Waxay sheegeen maamulka maqaayadda in hilibka beriga hore aad u gadmi jirin, hadda laakiin maalintii zaa'id baa loo gataa oo qof kasta wuxuu ku leeyahay, "Waar waxaan rabaa hilibkii kuusnaa ee Haaland." Marka dadka stress waa ku cun weeyaan runtii. Marka waxay yidhahdeen ninkaas waa mashiinay cunayna waa yahay runtii, laba saxan weyn waa ka turi yidhahdeen. Shaqaalaha xataa indhahay ka taagtaagay ar waxay yidhahdeen ninkaas qubka weyn waa aragtay inay tiri gabadha meesha iskale waa ka turi. Marka taas waa taa. Arsenal iyo Kairat baa isla ciyaaraya kulankan. Waxa weeyaan in badan ragga qaar xataa waa la nasiinayaa. Xataa waxaa maqlayaa Saliba iyo Gabriel ciyaartan maba ciyaarayaan. Ninkii Havertz ah tababarka buuxo ayuu kusoo laabtay, wuxuu qarka u saaray inuu gebi ahaanba ciyaaro. Waa arki doona haddii habeenka la keeno. Raggan baa laga yaabaa ciyaarta xataa in la iska ciyaarsiiyo. Marka Arsenal way soo baxdayoo ayagu waxa weeyaan booskooda way xaqiijisteen wax kastoo caawa dhaca. Kulankan wuxuu ka dhigan yahay Kairat ay la ciyaarayaan Arsenal waa markii labaad ever koox Ingiriis ah ay martigelinayso koox Kazakhstan ah tartanka Yurub. Horey sidaan oo kale Man United baa qaabishay Astana 2019-kii, markaas ay kaga badiyeen UEFA Europa League. Midda kale, kanu wuxuu yahay kulankii ugu horreeyay Arsenal Kairat ay la ciyaari doonto. Inta badan Arsenal kooxuhu markii ugu horreysay ay kula kulmayaan tartamada Yurub guuldaro kama soo gaarto. 11-kii jeer ugu dambeeyay koox cusub ay la kulmeen inta way garaaceen, 10-na way ka badiyeen, halna bareejo la galeen. Waxaa ugu dambeysay koox ku cusub oo markii ugu horreysay Arsenal garaacday la arkay waxay ahayd Rennes 2019-kii bay ahayd. Midda kale, Arsenal toddoba ciyaarood ayay Champions League badiyeen seasonkan isku xiga, weliba min laba gool iyo ka badan bay ku badinayeen. Laakiin ma jirto taariikhda koox dhahday sideed ciyaar isku xiga intaan badiyey baan laba gool iyo ka badan ku badiyay. Waana sababta loo leeyahay war Arsenal Champions League joogto xoog badnaa oo Arsenal Premier League joogto zero ahaa. War imika waa ka toddoba ciyaar lasoo dhaafay waxay ku badinayaan si xiriir ah, laba gool iyo ka badan ku badinayaan. Laakiin waxaa la yidhi taariikhda ma jirto koox sideed ciyaar isku xigta laba gool iyo ka badan ku badinaysa, ma jirto. Waa rikoor weyn. Midda kale, Arsenal waxay eegaysaa kulankii saddexaad isku xiga inay Champions League adkaadaan. Ya keliya hal koox Ingiriis ah ayaa sideed ciyaar isku xigtay ka badan Champions League badisay, waana history, waana kooxda Pep Guardiola Man City oo 10 ciyaar xiriir badisay intii u dhaxaysay May 2023 ilaa Maarso 2024. Midda kale, Arsenal waa kooxda keliya aanan Champions League seasonkan gool looga hormarin, mar walba iyagaa hogaamiya ciyaarta. Waa sababta Arsenal ciyaar u badis maxay tahay? Shaqaba looma dira Arsenal, hal kooxda la ciyaarayso ay kamid tahay kooxaha mar walba goolka looga hormaro. Intaasna waa Arsenal oo iyanu booskeeda xaqiijistay. Real Madrid iyo Benfica ayaa kamid ah ciyaaraha inuu habeenka dhacaya, iyagu weli booskooda ma xaqiijisan. Waxa weeyaan ciyaartan waxyaabaha indhaha lagu hayo waxaa kamid ah Madrid kooxuhu kale way ka adag tahay, wadan kooxiisu baa dhibaya, waa wadanka Ingiriiska kooxiisu. Maxaa yeelay Madrid afartii guuldare kasoo gaartay Champions League waxay kasoo gaaraysa unba kooxa Ingiriis. Laba jeer Arsenal bay kasoo gaartay, mid Liverpool, mid City. Marka kooxdan reer Spanish kooxda aadka kooxuhu aad u dhibo kooxaha Ingiriiska, wadamada kale kooxoodu babtay ka geliyaan. Benfica walaa Benfica yaalo way tumi karaan baa runtii. Marka Ingiriis iyagu dhibaayo. Dhinaca kale, Benfica macalinkeeda Jose Mourinho habeenkuu ciidan ka hor imaanaya. Waxa weeyaan ninka kan shan jeer ayuu Real Madrid ka hor imaaday waayihiisa tartamadoo dhan, hal baraajo la galay, afar jeer waa laga badiyey. Mourinho markuu dib ugu hor yimaado kooxihiisii hore, Madrid waa kooxda ugu dhibta badan ee uusan marna ka badin. Yacni kooxihiisii hore ee hore usoo maamulay markuu ka hor yimaado wuu ka badiyaa, laakiin Madrid waa kooxda keliya uu hore usoo maamulay markuu ka hor yimaado uusan ka badin karin. Midda kale, waxaa la yaaban yahay Madrid in 58% goolasheeda ay ku tiirsan yihiin kaliya Mbappe Champions League seasonkan. Madrid 19 gool seasonkan ay dhaliyeen, 11 ka mid waxaa dhaliyay Mbappe. Waa ku tiirsanaantii ugu weyneed weeyaan taariikhda Madrid Champions League nin aysan ugu tiirsanaato weeyaan runtii. Hadduu Otamendi ciyaartan ciyaaro, wuxuu noqon doonaa kulkiisii 100aad ee Champions League inuu ciyaaro wuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa player-kii saddexaad Argentina taariikhda ee 100 kulan ka badan gaara kadib Messi 103 ciyaar Champions League ciyaaray, Angel Di Maria oo ciyaaray 116, Messi 103 weeyaane. Marka taas waa taa. Vinicius Junior saa ugu dambeeyay wuxuu lahaa kulankii lasoo dhaafay waa tuu Mbappe uu cadareeyay, wuxuu lahaa isagoo ku qaylinaya baa la arkayay oo dhahaya, "Bro, waxaa tahay ciyaaryahanka dunida ugu fiican." Macnuhu ugu dambeyntii uu qiray. Neymar ba Messi hoos ku noqday, Messi Neymar ba hooska Messi ku jiri jiray, wuu isdhiibay, wuxuu yiri Messi meel joogo wax kuma qabsan kartid. Kana berigii hore waaweynku meesha ka ah Mbappe ku imaada, hadda ugu dambeyntiisi dadku dhahayeen, "War adiga Mbappe joogo meeshan Bulketia ka tahay," si loo dhahay asaaba qirsan. Maalud waxaa la arkayay Vini oo ku dhahay Mbappe bandhigiisa Villarreal kadib ciyaarta uu ku leeyahay, "Waarniyo waxaa tahay wuri kan ugu fiican dunida, kan ugu fiican baa tahay." Marka waa qiriyo. Marka cunugan sidii Neymar unbaa u dambaysa. Messi tukaas aga joogo adduunyo ku dhamaysa, adduunyo la'aan ku dhacday, kana saasay u muuqataa. Midda kale, tani markuu ka baxay kooxda Alonso, Arbeloa Waxaa lagu leeyahay runtii aad buu ciyaartooga isula shaqaynayaan, xaaladda qolka dharbashada way degtaa le runtii. Waxa weeyaan ninkaas un bay racdaynayaan Vini iyo akhyaarta kale. Midda kale, Arbeloa weligiis wuxuu jeclaa jiray Mourinho inuu iska dhigo beriguu tababarnimada bilaabayay. Hadda Sacuud wuxuu yidhi, mataqaanaa, war anigu ma ihi new Mourinho, ma ihi Mourinho, cid noqon karta ma jirto yiri micnaha. Midda kale wuxuu yidhi, haddii runta laga hadlayo, yiri Mourinho waa ninka soo dhisay aas-aaska guulaha Madrid ee weyn ay ka gaartay eeraha kan, waqtiga kan 2010 kasoo bilow ilaa ilaan guulaha Madrid kubadda cagta ka gaarayso iyo Champions League waa ninka soo dhisay weli runtii. Waana runtii Mourinho markuu imaanayay 2010kii, markuu Inter Champions League la soo qaaday kadib intuu u yimaaday Mourinho wuxuu u yimaaday, wuxuu yiri beriga waxaan u imaaday, yiri, Madrid oo xataa haddii Olympique Lyon Champions League lagu aadiyo cabsanaysa. Waxaan u imaaday Madrid oo cidna Lyon ka cabsanaysa haddii lagu aadiyo. Marka waa ninkaas runtiisa wuxuu ku leeyahay Mourinho daacaddii guul aas-aaska guulahan Madrid maanta tan iyo 2010kii Mourinho yacni dhisay uu ku leeyahay runtii. War Barcelona wuxuu yiri looma noolaan lahayn buur siday noo gelaysa noo ciqaabaysa, yiri Arbeloa, ilaa Mourinho uu feer iyo dagaal uu la galay uu nooga celiyay mooyaane, had Barcelona aan Mourinho u heli lahayn buuri waana baabi'i lahayd buuri beriga Barcelonadii. Wuxuu ka hadlay Pep Guardiola. Marka taas waa taa maalahaas midaas ka hadlayay. Waana Mourinho iminku tan iyo markii uu Benfica tagay unbeaten ah horyaalka 15 ciyaarood midna guuldar aanu soo gaarin. Ninkan waa ninka Sacuudi baan ka hadlayna dhalashadiisa ku begneed. Ninkan guuleysta waaye. Ninkan ujeedeen waa nin guuleysta ah. Ninkan waa ninka meel walbuu tagay history ka sameeyey weeyaan Jose Mourinho. Chelsea kumaanu guuleysan Premier League muddo 50 sano ah, Mourinho tagay horyaalkan u qaaday. Inter Milan kumaanu guuleysan Champions League muddo 45 sano, Mourinho tagay u qaaday. Real Madrid kumaanu guuleysan Del Rey 22 sano, Mourinho tagay u qaaday. Man United kuma guuleysan tartan Yurub muddo 9 sano, Mourinho tagay Europa League u qaaday. Roma kuma guuleysan tartan Yurub marna historigooda, Mourinho tagay u qaaday Conference League markoodii ugu horeysay, sanadkiisa ugu horeeyba. Mourinho sidoo kale waxa weeyaan historiga macalinka dhammaan tartamada Yurub oo dhan la dhigo ku wada guuleysta weeyaan. Hal tartan Yurub uun ku guuleysan ma jiro. Waana macalinka kaliya historiga ee tartanka Yurub la qaaday afar tiim oo kala duwan. Ninkan marka waxa weeyaan nin historic weeyaane, waa ninkan u baahnaanay Messi iyo Ronaldo oo laba Champions League ku guuleysta weeyaan min Porto ilaa Nerazzurri. Liverpool iyo Qarabag baa inuu habeenka ciyaari doona Champions League. Ogow, Liverpool iyo Qarabag waa markii ugu horeysay ay ku kulmayaan tartanka Yurub. Dhammaan saddexdii jeer hore oo koox England iyo Azerbaijan ay Champions League ku kulmaan, waxa uu ay dhex martay Qarabag iyo Chelsea bay dhex martay. Laba Chelsea baa badisay, halna bareejo baa la galay. Midda kale waxaa ishaya Chelsea iyo Napoli baa ishaya habeenka. Antonio Conte ayaa kooxdiisii hore Blue ka hor imaanaya. Waxa weeyaan cayaarta tan waxyaaba ugu muhiimsan waxaa ka mid ah markii hore labadan hore ugu kulmeen taariikhda Champions League waxay ahayd 2012dii bay ahayd. Waa sanadka Chelsea Champions League ay qaadayso. Sanadkaas waxaa dhacaysa in Chelsea lugtii koowaadba 3 gool iyo gool la geeyey. Kadib Roberto Matteo kooxda loo dhiibayaa, Chelsea tababaro cusub baa qabanaya, haddana tababaro cusub baa qabtay deyaa la soco. Kadib Chelsea Napoli kusoo laabanayaan, afar bay ka kicinayaan. Seasonkaas Chelsea ayagaa Champions League ku guuleystay, iska jira. Midda kale Chelsea waxa ay badisay laakiin hal ciyaarood sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Champions League oo ay kooxaha Talyaaniga gurigooda kula soo ciyaareen, toddobana waa laga badiyey, halna bareejo. Guusha kaliya ay gaartay waxay ka gaareen AC Milan October 2022, waana laga badinayay Chelsea hadda lix ka mid ah toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Markii ugu dambeysay xataa yaa seasonkan bayba timidba oo Atalanta garaacday iyagoo gool ku hormar baa war Kenny Gish dhagahana laga garaacay. Napoli macalinkooda Antonio Conte kaliya hal ciyaar buu ka badiyey shan ciyaar oo uu ka hor yimaaday kooxdiisii hore Chelsea. Tani markuu kooxda ka tagay saddexna waa laga badiyay, hal la bareejo. Inkastoo guushaas ay timaaday beriguu Tottenham ninkan maamulayay Premier League 2023 oo taasuna waa taa. Midda kale halkaas waxaa jooga ciyaaryahanno Manchester United ayaa jooga Chelsea iska jira. Dhammaan lix gool oo Napoli ciyaartooyda kan ay ka dhaliyeen yaa Champions League ka dhaliyeen waxaa dhalinaya ciyaartooyga Man United Højlund oo laba gool dhaliyay iyo Tominay oo afar gool dhaliyay. Højlund horta weligiis Chelsea kama dhalin gool afar ciyaar ku rimaaday, laakiin Tominay laba leey hadda gool ka dhaliyay 2023 iyo. Marka intaas waa Champions League, waa habeen indhaha lagu hayo Barcelona, Manchester City, Real Madrid, Liverpool, Chelsea yaa Arsenal iyo Bayern Munich raaci doona. Keliyana waxaa bannaan lix boos baa bannaan. Qof walba caawa wuxuu rajeynayaa kooxuhu kale inay u kufaan, weliba gaar ahaan dadka waxa rajeynaya waxaa ka mid ah dadkan bannaanka joogo, laakiin inkastoo isku dhibca la leeyahay qaarkood, dadkan bannaanka joogo Man City iyo Barcelona ayay rajadoodu tahay kuwa ka horeeya inay caawa kufaan iyaguna ay guuleystaan. Taas waa taa. Midda kale waxa weeyaan cayaaruhu waxyaabaha ugu weyn waxaa ka mid ah saacad ugu dambeyn arkayay ninka la yidhaahdo, aad baa loo ammaanaya Michael Carrick. Waxaa la leeyahay hal sano bay ku qaadatay laba ciyaar isku xigtay inuu baday Ruben Amorim, isaguna 2 isbuuc ay ku qaadatay laba ciyaar soo xigtay inuu badiyo horyaalka. Marka waana guushii ugu horeysay Arsenal ay gurigooda kusoo gaaraan United tan iyo 2017-dii. Neville wuxuu leeyahay ninkan waxyaabo magic buu abuuray leeyahay runtii, saaxir buu ka abuuray Man United buu durba, wuxuu qalmaa in la ammaano. Wuxuu leeyahay xamaasadii Old Trafford buu kiciyey. United xataa waxay gaari kartaa sanadkan top four heli kartaa oo Champions League usoo bixi karaan, inkastoo Roy Keane uu leeyahay war kan hadduu xataa soo baxo yaan tababar laga dhigin baa leeyahay. Laakiin ninka kan waxaa lagu ammaanayaa in ciyaartooga Manchester United uu ka dhigay inay free dareemaan, kalsooni ay ku ciyaaraan, cabsidii dhan waa baxday, United dib bay u ciyaareysaa banoonigeedii lagu yaqaanay. Midda kale, waxyaabaha ninkan caawi waxaa kamid ah Michael Carrick. Isagu ciyaaryahan kasta siduu ku habboon buu ku ciyaarsiiya. Macalinkii hore Amorim waxay ku tilmaameen falanqeyaashu inuu ahaa mid madax adkaa, xataa hadday kooxda xun tahay aan shaxdiisa bedeli karin, shaxdeeda ma bedelayo. Laakiin ninkan wuxuu ku fiican yahay wax badan ma qaba ninkan, systemka ciyaartoy ku fiican buu sameeyey. Ciyaartoy walbaba Manchester positionka ugu fiican buu ka ciyaarsiiyaa. Tusaale ahaan oo kale Kobbie Mainoo positionka ugu fiican rabuu ka ciyaarsiiyaa. Bruno Fernandes meeshuu rabuu ka ciyaaraa, weerarka ku dhaweyd. Diallo garabkiisuu ka ciyaaraa, difaac kama ciyaara hadda. Marka cid walbaba positionkeedii buu ka ciyaarsiiyaa, taas baa caawisa wey runtii. Mida kale, Doku waa la weydiiyey, war ka waran baa la yidhi Manchester United ayaantan waa soo dhigatay. Wuxuu ka hadlay horta ka waran Arsenal tii lagu dhigay toddobaadkan, waxay ma ku farxday baa la yidhi in toddobaadkan laidin qabtay kooxda Arsenal oo Man United idin qabatay. Jeremy isagoo ixtiraamaya kooxda Arsenal wuxuu yidhi mataqaanaa yaa way adag tahay inaan yidhaahdo waan ku farxay in Arsenal la garaaco, way adag tahay wuu yidhi. Macnaha ma dhihi karo midaa wuu yidhi, yani isagoo ixtiraamaya Arsenal, laakiin maba daawan buu ciyaarta daacaddii laga badinayay. Marka wuxuu ruux Arsenal xushmeynayo, buuq lama furi karo dadka ayaga xataa tooda ma tooda iska haysata sidii la rabo ma ah. Marka ma dhihi karayo oh waa ku farxsanahay, yes no, buuqay furaysaa mida taa. Marka wuxuu yidhi yaa waa arki ma arki ma daawan buri, laakiin in laga badi waan arkayay. Marka laakiin waa ku farxda haddaad leedihiin arrintaas ma gali karuu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu yidhi Jeremy Doku asagoo United ka hadlayay, wuxuu yidhi United wayna garaacay maalmood, annaga xataa waxay aad si fiican oo annaga naga fiican bay u ciyaarayeen, yaa annagana kumanu jirin bandhigii nagu fiican maalinta, aad bay nagu baashay nimanku ayaantan lama hor istaagi kari wuu yidhi micnaha. Taasna waa ta raggan waa Faransiiska. Bal World Cup ka war raggan intaan uba hadda lisleeyahay armay Faransiiska kusoo bilowdaan World Cup-ka kan, weli rag badan ayaan xataa safkan ku jirin. Bal ka war intaan le haddii lagu keeno gawarka Faransiiska, yaa iska celi kara kor awoodooda? Marka taasuna waa taa. Xilli xalay Como kooxda Fabregas ay guuleysteen, Argentina kaloo halis badan usoo baxay. Ka war Messi, ninkan waa nin aad iyo aad u khatar badan, Nico Paz baa la yihahdaa, waa weerar khadka leh xagada Madrid soo ceshanaysa. 9 gool buu dhaliyay, lix buu caawisay kan hadda quarter finalka Coppa Italia waxa weeyaan Inter iyo Torino, Atalanta Juventus, Napoli iyo Como, Bologna iyo Lazio. Waana sababta Fabregas loo wada raadinayo, ninku tababar cajiib buu kusoo baxay. Taasna waa taa. Varane baan arkayay oo dhahaya Champions League-yadii aan Madrid la guuleystay waxaa iga xamaasad badnayd buu aad ugu dabaaldegay koobkii Man United aan la qaaday ee FA Cup, FA Cup-ka iyo Liga Cup iyo yaa iga xamaasad badnayd buu yiri. Yaa taas bas ugu dambeysay dad badan ka yaabisay. Waayo saa u dhahay ma taqaanaa? Madrid wax caadi easy bay ka tahay buu ku leeyahay runtii in Champions League lagu guuleystaa. Marka laakiin wuxuu leeyahay Manchester United iyo magaalada Manchester isbishaal bay ka tahay xataa jelmad dad ku guuleysto ku leeyahay runtii. Xamaasad bay dadka abuurayaan, xataa hadduu koob yar yahay xataa si fiican baa loogu dabaaldegaya uu kuri. Halka Madrid buu kuri isaga waxa weeyaan Champions League inaad ku guuleysto waa normal bay ka tahay buu ku leeyahay runtii. Ar Madrid Champions League easy u ahaa Faransiis uu taagay Madrid Champions League la qaado normal ay ka tahay buu ku leeyahay runtii. Waa wax la iska filiyo in Champions League iyaga iska qaadayaan, waa waxaan filayn burburgaan joogi jirnay inaan ku guuleysanayno. Kadib markaan ku guuleysanayno Champions League 2008 aad looma dabaaldegin buu yiri. Taas wuxuu yiri waa mindset weeyaan buu ku leeyahay runtii. Waxaa leeyahay okay kan waa qaadnay miya, waxba yaan la dabaaldegin, kan dambe kan xigta aan qaadna camal yaa lagu dhahayaa wuu ku leeyahay runtii ragga ka ya. Marka isaga wuxuu yiri markaan ku guuleystay Champions League-gaas kadibna aan ku guuleystay isla sanadka ka World Cup 2008, waxaan dareemay inaan wax walba ku guuleystay Madrid oon u baahanahay challenge cusub, khibrad cusub, waana sababta Man United u doortay uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ninka kan kama shalaynin inaan Madrid kasoo tago oo Man United aada kama shalaynayo. Marka wuxuu ninkan sheegay koobabka League Cup iyo FA Cup ee Manchester ula qaaday inay ka xamaasad badnaayeen Madrid Champions League uu la qaaday. Sababta wuxuu ku sheegay Madrid mar walba inay leeyihiin war Champions League easy waqtiina ka yihiin, wax weyn looma arkaba uu ku yiri. Waraaniyo dadkaas xoog ku haystaan niyo waryaa dadkaano waryaa shaqa ma rabtiin. Wuxuu ku leeyahay Champions League markaan qaadno waxaa leeyahay waar kan dambe aan ka fikirno, ebel dad dhintay meeshaan joogee xaggaas wax weyn aanu ka ahayn, big dealba kama ah. Dadka qaarna Champions League waa loo ooynaa barashaad waad arkaysaa 10 sano u rafaadsan tahay. Arsenal waa kii ugu horey raadinaysaa dadka dhan. Pep Guardiola maar buu qaaday, waxa la geedka u fududaan doonaa, wax u fududaan doona malaha. Man City markuu u qaaday meesha Champions League looguma dabaaldego kuri si waaliya, yani easy uu ka yahay waxyaabaha iska caadiga normalka.
Waa adoo FA Cup iyo Carling Cup ku guuleystay in bay la mid tahay. Real Madrid waaweynka, nabadgelyo.